Qaadasho ah ee waa fursad.
To promote clarity, an opportunity to encourage responsibility, an opportunity to strengthen stability in the Horn of Africa.
Waa fursad, fursadaasoo aanu markaa ku dhiirigelinayno deganaansho iyo clarity. Muxuu uga jeedaa ereyga afka Soomaaliya? Way galmay.
This recognition is forward looking. It aligns with the spirit of the Abraham Accords.
Aqoonsiguna waa mid rajo leh, sidoo kale wuxuu la jaan qaadayaa wixii mashruucii beenta ahaa ee loogu daray Abraham Accord.
Cooperation over isolation,
Wada shaqayn baanu qaadanay ee maanan qaadan gooni amba qofku gooni laga dhigo, isolation.
Pragmatism over paralysis, and partnership over perpetual conflict.
Waxa aanu qaadanay wada shaqayn sidoo kale amba inaanu la macaamilo iyadoo marka aanan doonayn khilaafaad joogto ah.
Somaliland has demonstrated a willingness to govern responsibly, to secure itself, and to engage
Somaliland waxay soo bandhigtay inay isku filan tahay, isku filaashay soo bandhigtay oo markaa ay xallin karto amnigeeda.
constructively with regional and international partners. This trajectory is also not without precedent. In the case of South Sudan, early engagement by individual states, including Israel, preceded broader international recognition and supported international integration and stability.
Tan maaha mid ku gooniya Somaliland oo keliya. Sidaas leeg waxaanu wada shaqayn lalahayn intaanan yani aqoonsiga la siin caseka South Sudan.
Reality was acknowledged first.
Xaqiiqada ayaanu markaa ogaanay amba tan xaqiiqadii la jaan qaadaysa.
Consensus followed. Mr. President, the question raised by Israel's recognition of Somaliland is not whether international law permits acknowledgement of long established facts. It does. The question is whether this council is ready to engage with reality as it exists.
Aqoonsigaan aqoonsanay ma aha mid diidan shuruucdaha ka hor imaanaya calaashaan, waa mid xaqiiqada la jaanqaadaya. Su-aashu waxa weeye, golahana diyaar muu yahay inay xaqiiqada la jaanqaadaan?
Somaliland's historical sovereignty, more than 3 decades of effective self governance, and demonstrated capacity to act as a responsible international partner meet the legal criteria that guide recognition.
Somaliland soo jiritaankeeda in ka badan 30 sano iyo sidoo kale isku filaanshaheedu waa mid dabcan ku sugan amba aan khilaafayn sharciyada caalamiga ah oo markaa xaqiiqada waafaqsan, waana mid international communityga la shaqayn karaa. Saan u fahmay.
Israel has aligned its foreign policy with this reality. This approach
Israa'iilla waxay aragtay xaqiiqada jirta ee dhabta ah.
reflects the spirit of the Abraham Accords. It is grounded in international law and directed towards greater stability and security in the region. I
Waa mid ku sugan waxaan diintan cusub ee Ibrahim Accord la dhigo iyo sidoo kale qawaaniinta caalamiga ah.
Thank you.
Waan idin mahad.
I thank the representative of Israel.
Okay, waxaa soo gelaya markaa Soomaaliya oo markay aragtay Israa'iil waxa ay soo sheegtay. Okay, waxay soo sheegtay qodobo fara badan.
Ninka Abukar baa la sii daa.
Abukar Baale intuuna soo gelaysaan waan kala cadeeya marka wuxuu yidhi iyo waxa ka jira. Okay, isagu siduu yidhi waan idin turjumay anigoo lilaahiya oo xaqiiqada idin soo gudbinaya, bal waxa uu yidhi iyo sababtana waa idin dul istaagay intaanan Abukar Baale idin soo gelin. Okay, haddii kale waxay noqonaysaa in propaganda la fudiyo aan waxba ka jirin. Horta wuxuu yidhi aanu ka soo qaadno 1960kii
Waxaanoo beena weligay ma maqal bahal baryo, bal sida.
Okay, yaa waxaan usoo dhiibay?
Waa naxsanahay.
Okay, yaa waxaan usoo dhiibay? Horta waxaan waa loo soo dhiibay isaga. Wada shaqayn hoosena way leeyihin, xogo fara badan oo hoose oo markaa soo baxayana waa idin daari doonaa markaan kalfadhigan warkiisa dhammayno caawa, xogo kaloo dheeraada. Laakiinse horta waxaan waa loo soo dhiibay. Cidda usoo dhiibtana gadaal baan ka sharxi doonaa hadhowto. 1960kii wuu dib ugu noqday waayahay. Wuxuu yidhi 35 dowladood oo markaa annagu aanu ka mid nahay baa jiray. Wada iyagu waxay ku doodaan qolyaha waqooyiga mar walba in Israa'iil wadankii ugu horreeyay aqoonsatay ay yahay. Taasi runtii xaqiiq maaha. Waxaa baxani u ahayn wadanka gumaysanayay ee markaa gobolada waqooyi Ingiriis baa. Marka Ingiriis baa hadduu xornimada ku siiyey isagaa ku aqoonsaday dee by logic. Marka doodaas waa dood jabaan, halkaas kaga tegay, waqti ku lumin maayo. Tan kale ee ah inay dal ahayd, waxaa la isku hayaa sharciyan in waqooyiga inayn statehood ahayn ee ahayd dad madax bannaan ee aan dal madax bannaan aan la siiyo, sida koonfurta oo kale, dal military leh, calan leh, dastuur leh, wasiiro leh, booliis leh oo booliiska xataa uu leeyahay degmooyinkii, Doorasho ay ka dhacday 1956, 1958 miya mise 59ka, ilaa la yiri koonfurta ilaa haweenka codeeyey, oo waa dhulkii ugu horreeyey markaa Soomaaliyadu ilaa haweenku ay ka codeeyaan. Waxaan waa wax reality ah, xaqiiqada. Anigu sharcigana waan soo eegay. Marka dal iyo dad madax bannaan bay Soomaaliya haysataa meel dhigaata. Okay, taas waa taas. Tan kale uga soo gudba, waxaa la yimi dowladdii dhexe Soomaaliya ugu yiri waxaan suuqday dhammaadkii 1989. Wuxuu yiri dadka si arxan darraa baa loo laayay. Wuxuu yiri Hargeysa dhulkaa la dhigay. Wuxuu yiri annaguna waxaanu hayn ninkayga hogaaminayay, ninka soo gudbiyey markii dadkaas xusuuqu ku socday, waraaqdan ayaan markaa golahan usoo dirnay. Taasuna waxay ka caddaynaysaa sida aanu anagu haddaan Israa'iil lahay xuquuqda iyo shuruucda ugu hogaansanayno iyo sidoo kale shuruucda caalamiga. Marka Israa'iil baa xuquuq iyo naf iyo shuruuc u hogaamsamaysa oo mi subxaan Allah oo Fircoon oo ku dhahaa malaa'ig baana waa hagaag. Wax allaale wuxuu sheegay runtii anigan dhexdhexaadinaya, wax allaale wax xaqiiqi kama jiraan. Marka halkan waxaad garanaysaa inuu markaa waxaanu soo qaatay. Marka haddaynu si kale usoo dhigno, waxaan uu sheegayo hadday sharci tahay, uu yiri waxay la jaan qaadaysaa Somaliland jiritaankeedu, wuxuu la jaan qaadayaa sharciyada caalamiga. Ma intanoo dadkanoo dhan bay ka aqoon badan yihiin oo aan mid xataa yeelin? Yaa shanta ugu waaweyn yay ahaayeen golaha ammaanka, shanta joogtada ah? Waxa weeye Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska, Chinaha iyo Maraykanka. Shan afar baa si khudbadda haddaad soo dhegeysato, afar baa si caadiya u diiday, Maraykanka oo ka yara gaabsaday, laakiinse isaga laftirkiisu ku raacay inaana habboonayn. Marka way iska caddahay. Marka Israa'iil iyadu ma dadkoo dhan bay ka caqli badan tahay? Marka waxaanu shuruuc caalamiga laba jaan qaadayso, iyaguna xuquuq bini aadan iyo rights wax ay ilaaliyaan male. Waxa weeye waa Fircoon, madaxweyne ra'iisul wasaaradu waa Fircoon, wadan walba wuu ka sheegan yahay oo waa wanted. Marka nimankanu sida muslimiinta ay u halaageen, Ilaahay iyo aadami iyo gaal iyo muslimba arkay, ayaa maantana le xuquuq iyo sharci baan suulay. Okay, wuxuu yidhi dhul fara badan baa dhulka la dhigay oo la xansuuqay. Waa su-aal taagan. Soomaaliya cid walba dhib bay u geysatay, dhib ma ka geysatay? Haa, dee iyadan been laga sheegay, laakiinse cid walba dhib ma loo geystay? Aad yaa dowladda dhexe cid walba waa la dagaalamaysay, cid walba mucaaradku way la dagaalamaysay. Okay, taasina waa taas. Wuxuu yidhi waxa ay buuxisay hanaankii dowladnimo oo dhan kastaba ah. Taas legality haddii loo eego xaqiiq kama jiraan. Doorashooyin buu yidhi oo si aan lagu dagaalamin oon dib ku daadan oo laisku wareejiyey.
35-ta dowladoodana ictiraafay waa kuwee?
Isagu dhowr buu kusoo daray, laakiinse 55-taa meeluu ka keenay anuu garanayno. Waxaan hubaa markii golaha loo codeynayey oo xornimada la siinayey, waxaa ka mid ahayd wadamo fara badan oo markaa I believe Egypt inay ku jirtay, Philippines miyay ku jirtay, adigu wadamo fara badan baa ku jiray, Ingiriisku ka mid ahaa. Marka waxaan kale uu sheegayo anigu
Xagee markii loo codeynayay?
Waxaa loo codeynayay, iyaga looma codeynayn. Iga raali, halkan waan yara ilaaway. Waxaa loo codeynayay Soomaaliya loo codeynayay.
Soomaaliya loo codeynayay.
Soomaaliya dhambanta.
Waxaa loo halkaa ansaxo, halkaa iga raali hada. Bishii markay ahayd December 1959-kii, December 5-teedii weliba, ilaa caqliga noo barakee, ayaa waxaa afti laga qaaday 10-kii sane kumeel gaadhka, maadaama ay soo dhawaadeen in Soomaaliya la siiyo xornimada. Golaha amniga ee Qaramada Midoobey waxay u fadhiisteen inay Soomaaliya midnimada siiyaan. Waxaa u codeeyey Philippines, Egypt, wadanka kale keebuu ahaa, midowga Ruushka yahay.
Halkaa Sixee waxaa la doonayay iyadana markaa in xorriyad la siiyo Libiya. Marka meeshan la leeyahay Israa'iil baa inoo codaysay, Israa'iil I don't know inay markaa golaha ammaanka fadhiday, ma garanayo, laakiin waxay ku doodaan kuwani waxaa inoo codaysay Israa'iil markii innaga iyo Libiya loo kala codaynaya, labada ayaa xorriyadda la hor siiya.
Israa'iil kuma jirin.
Israa'iil qoladii innaga inoo codaysa bay ahayd, saasay ku doodaan.
Dadka loo codeynaya waa Soomaaliya. Kan keeska
Ma Soomaaliya? Soomaaliya weeye, haa.
Ha, Soomaaliya iyo sidoo kale afartii xubnood mise saddex xubnood bay ahaayeen ee markaa trusteeshipka la dhihi jiray oo Talyaaniguna ku jiray. Sidoo kale Soomaaliya Talyaaniga u codeeyey, Ingiriiska u codeeyey. Marka waa loo gacan taagay, waxaa leeyahay Soomaaliya waxaa la siinayaa xornimada. December buu ka dhacayay 10-ka sano, marka waxaa la yidhi July 1-deeda la siinaya. Marka waxa weeye waa sanad ka hor, ku dhowaad sanad ka hor, waa 1959. Somaliland xornimada waxay bilaabmatay in laga wada hadlo si dhaba bishii afaraad 1960-kii. Waa ka wafdiga loo soo dirayo Muqdisho. Sidoo kale Ingiriiskana wafdi baa loo diraya. Markii hore waxaa loo soo diray wafdiga caddaanka, kadibna odayaashii baa la diray. Bishii May 2-deedii baa waxaa bilowmay wadahadalkii xornimada gobolada waqooyi. 10 cashuu socday. Markaa waxaa lagu wada hadlayay wasaaradda gumaystaha, colonial secretary baa lala fadhiistay. Ninka xornimada saxiixaya waxaa kow ka ahaa colonial secretary. Sidoo kale laamaha kale ee boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa ka socday hay'adda, maxay ahayd, miisaaniyad, maxaa la dhahaa, lacagta.
Iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyaguna xubno ka socday way jireen. Marka dhismayaasha lagu seexeeyay waa colonial ministry, wasaaradda gumaysiga oo marka Ingiriiska waxaa la baabiyey wasaaradda 1980-kii, haddaad ogtahay. Marka waxaan sida ay u sheegaan maaha haddii xaqiiqada la
Waxaa laga dhisay meesha wasaaradda arrimaha dibadda qaybta qaabilsan Afrika qaabilsan maa laga dhisay. Ka soco.
Okay, marka waxa uu sheegayo waa wax la soo qoray. Okay, Soomaaliya marka maxay tiri wixii oo dhan marka I hope inay kala
Halka inaan yara fahnaan jecelahay halkaa. Ma waxaad leedahay lama siin aqoonsi, mise waxaad leedahay aqoonsi waa la siiyey? Bal halkaa de bal in yar kala yara halkaas fiican bay noo fahamtay.
Okay, waa muhiim, waa su'aal fiican. Wixii comment naga waqti nagaga luminayna anigoo soo gagaabinaya. Gobolada waqooyi waa muhiim in la fahmo laba qodob bay ahayd xaaladoodu. Markay arkeen oo ogaadeen in Soomaaliya already 1959 la siiyey oo bannaan loo saaray xornimada. Waa muhiim inaad ogaato Soomaaliya iyo gobolada waqooyi koonfur keebaa xornimada hor qaatay. Waxaa hor qaatay gobolada koonfurta, waayo iyaga already miiskaa loo saaray. Qaramada Midoobay fadhigii waa loo wada codeeyey, wuu baasay.
10 sano daakhiliyada bay haysteen. 10-kii sano kabacdina in abri la siiya baa loogu talagalay oo iyadoo hawshoodaas way dhammayn.
10-ka sano waxay ahayd dowlad dhis.
Dowlad dhis bay ahayd, daakhiliyad bay haysteen ha.
Markii la isku fahmi waayo quwadaha adduunku, markay isku fahmi waayeen dagaalka labaad ka sokow, markay isku fahmi waayeen cidda gacan ku haynaysa. Okay, aan ka soo tago qaramo nimankan waqooyiga, reer waqooyigu laba qodob bay arkeen. Markay arkeen koonfuroo la siiyey oo miis u saaran tahay oo qaatay xornimadii, ayaa waxay Ingiriiska ku noqdeen. Wasiirka waxaa la dhahaa colonial secretary oo markaa boqosho ku tegay Ingiriiska ayaa markaa u yimi, waa la hadleen, okay bay dhaheen. Kadibna isagii uu Ingiriisku ku laabtay, baarlamaanku horgeeyey. Baarlamaankii way aqbaleen soo jeedinta in gobolada waqooyi xornimo la siiyo. Boqoradda ayaa marka iyaduna ogolaatay.
Halkaa su-aalaan kaa weydiiyo.
Su-aasha u imaan doona, aan dhammaystiro. Labada qodob maxaa reer waqooyigu intayna London tegin May 2-deedii shirkuna bilaabin? Labada qodob wuxuu ahaa: kow, waa muhiim in la fahmo in xornimo ay helaan, waa kow. Labo, in ay la midoobaan walaalahooda koonfurta. Labadaas way ku qeexantay agreementiga, wuuna yaalla agreementiga. Labada qodob baa markaa lagu siiyey xornimada. Okay, sidii bay ahayd, laakiinse waxaan kuu yara dhaafay bishii 1960 bishii afaraad 16-keedii ilaa 21-keedii Muqdisho waxaa isku arkay siyaasiyiinta reer waqooyiga iyo siyaasiyiinta reer koonfureedka. Waxaa laysku ballansaday oo markaa laysku raacay in la midoobo. Marka waqooyiga iyo koonfurta iyagaan midnimada qolyahan aynan Muqdisho imaan ayay markaa isla afgarteen in markaa labada qolo ay midoobaan. Sidoo kale dowladda Ingiriiska markay sidaa u sheegeen ayaa warqad waxay u dirtay koonfurta. Xogtaasoo dhan waad soo raadin kartaa. Warqadii oo dhan waa loo baahan in la isu keeno oo markaa si xaqiiqaa looga wada hadlo. Marka taasi waa taas. Okay, aanu imaado markaa wixii su-aalaha intaynan markaa daarin qolyahan Soomaaliya. Ku soco, walaal.
Warmay Soomaaliya daarniyo su'aalaha naga daa. Soomaaliya daar, Abubakar baa la daar, Abubakar baa la daar, nin baa hadlay.
The representative of Somalia
Okay, Abukar Baalle muxuu kaga jawaabay yuhuudka warkiisii?
Asked for the floor to make further statement. I give him the floor.
Dee wejigiisa ku qabadee baasha.
Wuu soo socdaa.
Thank you, Mr. President, for giving me again the floor. Before proceeding further, I want to make additional remarks in
Okay, isaga mincayn maayo, inta muhiimka baan mincaynaya, okay.
capacity
Hay, laakiin ku qaba kamarada dee.
As a Somali representative of Somalia to directly address the claims made by the representative of Israel who spoke before me.
Waa kan.
I will make three
Oo walaba waa sharaxaysa dee, kana sharax.
Waa hagaag, waa hagaag. Darwiishadu waa xabada ridatay, waa hagaag.
Ninkan Waaba salam isqarisaba ayay waa u bixiyey salam ku soco.
Waaya, waa igu dhacda. Okay, andaro.
For giving me again the floor. Before proceeding further, I want to
Intaanan khudbadeeda guda gelin,
make additional remarks in my capacity as a Somali representative of Somalia to directly address the claims made by the
waxaan doonayaa bal inaan intii aqoontayda anigoo dalkayga matalaya bal inaan ka jawaab celiyo warkii uu ku doodayey yuhuudkan weyn. Dabcan intaan raalli ahaada anaa ku daraya, yani yuhuudka.
Representative of Israel who spoke before me.
Wakiilka matalaya Israa'iil kaasoo aniga hortay hadlay.
I will make three points, Excellency.
Waxaan soo jeedinayaa amba aan ka hadlayaa saddex qodob.
First, actions of occupying power in Palestine and indeed in the broader region are well documented.
Ficilka gumaystaha ku habse amba ku habsadaha haystaha dhulka Falastiiniyiinta waa mid cad oo markaa laga warhayo.
These actions constitute
Waa idiin sharaxayaa, laakiinse haddeer turjumaadda umanu gelin.
clear violations of international law. What
Taasi waa si cad bay u jebinaysaa shuruucda caalamiga ah.
we see today,
Waana mid aynu maanta arkayno.
time and time again, are acts to terrorize civilian
Mar iyo mar labaad si celcelisa ayaa si wuxuushinimoa loogu argagax gelinayaa shicibka,
populations and crime against humanity.
dadweynaha,
And
laguna samaynayaa dunuubyo ka dhana aadamaha,
forced displacement
Barakicin khasaba
for whole community,
dhammaan shicibka iyo degmooyinka, gaajaysi dad rayda oo birmageydaa oo aan waxba galabsan,
starvation, and killing and maiming hundreds of thousands.
Iyagoo qurgoynaya boqolaal kun.
And someone doing all these things are lecturing us today
Dad inaa lillahi dhulku la jaray dad raalli ahaada wixii ra'yigayga meesha inaan soo dhigo mahay dad waxaa samaynaya falalkaa ku kacaya ayaa maanta noo hor fadhiya oo markaa anagana doonaya inay noo sheegaan hadallada
what they call genocide and things like that.
Waxa ay ugu yeedheen xasuuq iyo wixii la halmaala.
I'm shocked to listen
Waan la yaabanahay oo waa ka afiriiray inaan dhegaysto
outrageous comments from the Israeli representative.
Beenahan amba hadalladan la yaab kale ee markaa matalaaga Yuhuuddu waa waddanka Israa'iil, raalli ahaada, matalaaga matalaada Yuhuuddan dhahaya magacooda ma sheegaye, uu maanta nala hor yimaado calashan.
If we want to talk about genocide, it's Israel
Haddaynu doonayno inaynu ka hadalno amba farta ku fiiqno xansuuq, waa Yuhuudda indhuhu ka qabsaday, waa ka indhuhu isku qabsaday.
that's committing on our own eyes every day.
Yuhuudda ayaa samaynaysa, horteenna ku samaynaysa maalin walba.
He represents a government that killed more than 70,000 people.
Yuhuudda ayaa horteenna ku samaynaysaa dunuubyo maalin walba. Isagu wuxuu uu matelayaa dowlad ku kacaysa xansuuq oo markaa dishay 70,000 oo rayda, waa inta xisaabsane.
Civilians, including children, women,
70,000 oo rayda oo ay ku jiraan birmageyadu sida caruurta,
elderly, doctors, and other health
haweenka, duqayda, dhakhaatiirta
workers, and
iyo shaqaalaha kale
patients in hospitals,
iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka,
destroying infrastructures,
iyagoo jajabinaya oo markaa dhulka la simaya wax walba oo markaa kaabayaasha magaalooyinka oo shawaariicda iyo dhismayaasha,
deliberately starving people of Gaza,
kuwaas oo si ulakaca u macaluul u samaynaya amba u gaajaysiinaya dadka reer Qasa.
To come before us, this esteemed council,
Inuu maanta horteenna yimaado oo golahan soo dhex fadhiisto
and accuse Somalia of committing genocide
uu ku eedeeyo dadka Soomaaliyeed ayaa geysanaya amba geystay xansuuq
is just ridiculous and it's unbelievable.
Waa wax doqonnima oo lagu qoslo oo aan la aamini karin calaashan sal iyo raatoona lahayn.
The other thing that I want to add is he has
Waxa kale oo aan intaa ku darayaa waxa weeye
no idea what Somali is and where Somalis are and what Somali stands for.
Wax fikrada ama wax aqoona uma laha waxa ay tahay Soomaalinimadu, meesha ay Soomaaliya tahay iyo Soomaaliya waxa ay u taagan tahay.
I think the history is a selective history that he has just generated.
Waxaan filayaa waxaanuu soo keensaday iyo taariikhda uu markaa yeedhsaday amba yeedhiyey waa mid lasoo xushay
His own mind.
oo uu markaa fikradiisa kasoo mala awaashay.
Let me give you some lessons on this.
War bal tan aan casharkaa siiyo.
There is a systematic, it's a troubling. Somalia is one country,
Wuu hakaday. Soomaaliya waa
one people, one religion.
Soomaalidu amba Soomaaliya waa hal dal, waa hal dad, waa hal diin.
That fought together for independence from
Kuwaasoo halkaa kelmadda dhawaaqeeda maan fahmin.
Just generated on his own mind. Let me give you some lessons on this.
Karaal Warbalaan taa waa manciyey.
There's a systematic, It's a troubling. Somalia is one country, one people, one religion that fought together for independence from the colonial.
Hal dal, hal dad, hal diin Kuwaasoo si wada jira ugu ula dagaalamay gumaystaha saancadaalihii uga jeedaaye si marka ay u gaadhaan ahantaan madax bannaani.
And Somalia is again one that's
Soomaaliya si labaad maantana waa hal
fighting terrorist organizations
iyagoo si wada jira ula dagaalamaya Arsenasha
in the Horn of Africa by
kuna la dagaalamaya Geeska Afrikada Bari
as a one group, one religion, one ethnic group. And then
iyagoo ah hal group of Somalia muxuu noqdaa, hal urur iyo hal jinsiyad.
When you say the Somaliland that was a British Somaliland, it was a two regions, the
Marka aad leedahay dhulka Soomaaliyeed waxay ahaayeen waa labo qaybood amba laba waaxood.
Northeast region and Northwest region. And
Dhulka Soomaaliyeed markaa leedahay waxay ahayd laba daamood, waa daanta bari iyo daanta galbeed ee marka waqooyiga laga hadlaya. Waqooyigu waa laba daamood buu uga jeedaa.
Now Northeast region is part of which is 45% of the land and the population.
Waqooyi barigu haddeer waxa weeye 45% dhul ahaan
A part of the federal government of
oo dhulkaasoo ka mid ah dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliyeed.
Somalia. What we're talking about is Northwest,
Waxa aynu ka hadlaynaa haddeer waxa weeye waqooyi galbeed,
which is also having a problem. Half of Northwest is now
taasoo haddeer ay dhibaatooyin ku furan yihiin kala badh waqooyi galbeed
Awdal region, which is close to the
waxa weeye dhulka Awdal amba gobolka Awdal loo yaqaan
Djibouti border.
Kuwaasoo u dhow xuduudka waddanka Jabuuti.
And they are totally against what the Isaq people that you said
Kuwaasoo dhammaanba ka soo horjeeda amba gaashaanka u duruuray waxa ay beesha Isaaq
Isaq genocide. And there was no such genocide in Somalia that took place.
Halkan kusoo yar celiyo, raalli ahaada walaalayaal.
East region and Northwest region.
Intaa waa micay.
And now Northeast region is part of which is 45% of the land and the population are part of the federal government of Somalia.
45% gobolada waqooyiga qaybta bariga 45% maanta waxay ka mid yihiin dowladda dhexe, waa sida uu sheegay.
What we're talking about is Northwest, which is also Having a problem.
Waxaanu ka hadlaynaa waqooyi galbeed.
Half of Northwest is now Awdal region, which is close to the Djibouti border.
Intaa
And they are totally against what the Isaq people that you say, Isaq genocide. And there was no such
Awdal waxay kasoo horjeedaan iyaguna sidoo kale oo markaa ka mid ah bar ahaan gobolada waqooyi galbeed, iyaguna kasoo horjeeda yani rabitaanka Somaliland buu sheegaya. Qaybta Isaaq buu markaa uu yiri xasuuqa Isaaq buu yiri.
Genocide in Somalia that took place.
Wax xasuuqa oo markaa dhacay oo markaa aad sheegayso waa si aad u sheegaysay ma jiro.
Somalia had a civil war and
Xasuuqa aad sheeganayso ma jiro buu yiri. Soomaaliya waxaa ku dhacay buu yiri dagaal sokeeye.
Civil war has its own effects.
Dagaalkaas sokeeye waxay leedahay saameynteeda, saameyntiisa.
And we believe the civil war was also financed from outside.
Sidoo kale waxaanu aaminsannahay in dagaalkaas sokeeye laga soo riixay ama laga soo walwaalay dibadda.
So to come to this place and lecture
Marka inaad halkan timaado oo aad annaga nagula doodo amba aad noo yeedhiso
us humanity and genocide
inaad halkan timaado, horteeda timaado oo aad noo yeedhiso bini aadamnimo iyo xansuuq
and human rights,
iyo xuquuqda aadamaha
independence and democracy.
Iyo madax bannaani iyo democracy.
And we know what you're doing on a
Annagoo og waxa aad u dan leedahay oo waxa aad samaynaysaan maalin walba
daily basis. It's just an insult. And I can
waa wax aflagaada ah oo lala yaabo.
Take it without responding to this.
Wax loo dulqaadan karo maaha, umana bahana mana mudna wax loo jawaab celiyo.
I thank you, Mr. President.
Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Taasina wuxuu ahaa
Acuudu, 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 acuudu. Ninkaasi waa laan. War ninkaa waqooyi bari
Bismillaahi raxmaan. Qof bili aadana oo adduunka ku nool oo nimanka koofiyad yartaa sidaa ula hadli karaan Soomaali ahayn, especially Abukar baan la ahayna, ma jiro.
Suga. Suga. Waayahay.
Yo Xasan Aadan Samatar waa boqor yuhuudiye rag baa baar ku
Suga. Suga, halkaa ku qabo marka, halkaa ku qabo, halkaa ku qabo. Wixii cadifada meel naga dhiga. I hope inaan si dhexdhexaada u sharaxay. Dabcan af Soomaaliga waaweyn oo maadaama gobolada waqooyi kasoo jeedana ka raalli ahaada. Haddaad fahantiinna waa fahantiin. Okay. Maxay tahay marka waxaan? Okay, qaybtan waynu sharaxaynaa.
Gobolada waxaa tirahdaa waqooyi bari.